الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. الله weyn ninkii aamina awood leh. Waxaan doonayaa dadka aan Facebook friend la ahay inaan hal su-aal weydiiyo. Bishii Ramadaan waxaan samayn jiray su-aalo aqoon isweydaarsiya ayaan samayn jiray oo dadka aan la wadaagi jiray waxaan soo diyaariyey, waxaan aqaano, waxaanan aqoonin, waxaan doonaya idinka inaan ka faa'iidaysto. Haddii su-aalahaas aad u vote baan doonaya inaad u qaadaan challenge, vote inaad u samaysaan. Haddii uu ahaa right, wax wanaagsan oo qurux badan oo aan idinla share garaynaya haddii uu ahaa, waan wadayaa. Marka waxaan doonayaa inaad kaga qayb qaadataan qoraal iyo fariin. Negative waan soo dhaweynaya, positive waan soo dhaweynaya, taageero waan soo dhaweynaya. Laakiin qofka negativeka keeno, reason keen, sabab keen. Negative una iska soo qorin, sabab keen. Sabab haddaad keento is very good, waan fiirinayaa. If hadday satisfy ay tahay, waan kula qaadqaadi karaa. Ko waa su-aalihii aan dadka la wadaagi jiray. Intaa wixii ka dambeeya ciyaaraheennii baa inoo bilaabanaya, ciyaarihii baa inoo bilaabanaya. Ciyaarihii, qof walbo halkaa doonto jiif oo jaq, qof walbo halkii aad ka iga soo gaadho waxa aan samaynayo, su-aashaa doontaan i weydiiye. Abal sug, sugot, suga, bal aan baradho yar shiile. Order baa ii yaalla. Intaa talow miyay ka badnaanaysaa? I don't think so. Qof one person intaa inay ka badnaanayso. Ku rid. Hadda ka hor baan makhaayad Soomaaliya ka shaqeeyey. Markaasaa waxaa plate-kii la igu soo wada riday plate noocan oo kale ah, plate-kan oo kale ah baa waxaa la igu soo riday hilib iyo bariis iyo timir iyo caano dhanaan. Aan mar labaad ku celiyo. Bariiska plate-kan oo kale, kan oo kale ayaa maran waxaa la iigu soo riday hilib iyo bariis iyo timir iyo caano dhanaan. Laakiin timirtu salad bay u ahayd baa layihi, salad. Salad bay u ahayd baa layihi timirtu. Baradhada aan samaynayo waxaa la yidhaahdaa, baradhada hadda aan samaynayo waa baradho, magaca guud waa baradho, laakiin sidaa markii loo samaynayo waxaa la yidhaahdaa wedges, wedge baa la yidhahdaa. Heesaha waxaan ugu jecelahay sidaa doonto ugu galgalo. Ya lama kala xanaaqan ya, waa kaftan xalaal. Anu inta badan kaftan xalaal baan jecelahay. Ma jecli qarjajac, indhaha faraha la iska geliyo ya iyo layaabidda ma jecli. Total layaabidaba ma jecli. Waxba lalama yaabo. Waxaan hadduu ku anfaco qaado, hadduu ku anfici waayana hiddarow. Simple da waaba intaasun. Heesaha waxaan ugu jecelahay sidaa doonto ugu galgalo. Jacaylka igu badan markaan saa leeyahay, maaragta, dhal jacayl baan ahay, dhal jacayl. Sax saa. Okay, mar labaad baan ku celinayaa. Bishii Ramadaan su-aalaan idinla wadaagi jiray. Dookhu waa cajiib, haa, dookhu waa cajiib, sidaa doonto ugu galgalo. Su-aalahaan idinla wadaagi jiray, su-aalahaasi waxay ahaayeen kuwo diiniyana, inta badan diin, taariikh, ambiyadii, qur'aanka, axaadiis iyo kaftan xalaal. Intaasaan isku soo dari jiray. Intaasi haddii ay fiican tahay oon doonaysaan inaan wiiggii hal mar qac ka yar siiyo, comment iisoo dhaafa, taageero ii muujiya, support maxaa la yidhahda, I need support. Haddii uu yahay xaalku madax madax ka kac, hadduu yahayna iisoo raaciya ka kac. Wuxuu waa ka kac, laakiin sababtay ka kac u tahay iisoo sheega. Sidaa doonto ugu galgalo.
Sidaa doonto ugu galgalo. Heesta heesaha heestaasaan ugu jeclahay. Ol ar heestii kalean ugu jeclaamaan ilaawe. Allaa weyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Allaa weyn, heestaasaan ugu jeclahay. Waxaa ku xigta Sidaa Doonto Ugu Galgalo. Thank you very much. Dumaashiday miyaa? Seedi waa beer. Horay dumaashidii bay uga soo jawaabtay. Ka waran kaftan xalaal waanu og baahanna. Hadda ma ahoy baalka indhaha faraha la iska gelinaya ee qaylada ee muranka. Xataa muranku ma fiicna. Xataa markaad qof wax ku yar qabsato, waxaa la sameeyaa waxoogaa qofka waxaa la yidhaha sidaas ma aha, sidaasay tahay. Caddayn baa la keenaa, linki baa la keenaa, reference baa la keenaa, waxbaa la keenaa. Saliidda meeshaa ku jirtaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Meelahan oo kale markaan soo istaagan saliidda sidaa u fiiriyo, waxaan xusuustaa fii naari jahannaba khaalidiina fiiha abada ayaan xusuustaa. Inaa lilahi wa waa intaasaan uga dhowaan kari lahay. Naartuna way ka sii daran tahay, soo maa? Subxaanaka yaa cadiim. Naartuna way ka daran tahay, soo maa? Hadday odhanayaan oo miyaadan aqoonin inay ka daran tahay? Haa, waa runta. Marka dambena waxay ku odhanayaan intay halkan ka soo boodaan, gaal baa tahay. Marka dambena waxay ku odhanayaan bidcaa tahay. Are anu meelo kastaba ha aan u kaftamaayo. Marka dambe wadaad baa xaggan ka soo boodaya, wuxuu ku leeyahay marka ugu horeysa gaal baa tahay. Markaad indhaha saa u taagto, haddana ku odhan bidcaa tahay buu marka dambena ku odhanaya. Subxaanaka yaa cadiim. Okay, that's it. Look, look at that. Egg. Look at. Look at that. Waa fresh. Anu tan ma samaynin. Anu tan ma samaynin. Warshad baa soo samaysay. Warshad ayaa soo samaysay. Taasaan ka samayn karaa wataa. Haddii si kale aad u fiirisaanna wataa. Wataa. Exactly. Sidaasaan ka dhigayaa. Okay, yaa qaalisan? Tanaa jaban markaa. Taa anigu aan gacanta ku sameeyaa qaalisan. Anu xawaash baan marinayaa. Cadar ma ku daraa talo? Cadar baan marinayaa, ma ku daraa? Cadar ka daa, cadar ka daa, cadar ka daa. Xawaash baan marinayaa, filfil baan marinayaa, herbs baan ku darayaa, ukun baan ku darayaa, daqiiq baan ku darayaa, talaagadaan gelinaya. Sidii loo sameynaya baan idiin sheegayaa. Yaa ar cadar ka daa, cadar ka daa. Talaagadaan gelinayaa. Talaagadda waxaan gelinayaa qaybta freezerka, qaybta la geliyo hilibka inta badan inuu ku yaalla aad doonayso. Aan xabaddan soo qabta marka, xabad baan soo qabanaya. Dhac, eeg, waa inay sidaa u jabtaa dhash. Laakiin bushuq hadday tidhaahdo, waxba maadan samayn oo lagugu soo celinaya u dharkaa. Waa inay sidaa u jabtaa, sidaa waa inay u jabtaa. Maxaa lagu yidhi? Waxaan u baahanahay baradho chips ah, baradho crunchy ah. Sorry, sorry, baradho waxaan u baahanahay crunchy ah baa lagaa dalbaday, chips crunchy ah. Laakiin haddii aad mid haddaad Soomaali hadda ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa ar iska gee, waa isku midkan, baradhadu waa isku mid un, mid dambe isaga gee, ar isaga gee, ar isaga gee, middaaba isaga gee. Ya confuse.com ya. Hadda ka hor baa arrinta yar baan kusoo gabagabeynayaa, dhegeysta. Markaan shaqada bilaabay ayaa waxaa layga dalbaday hilib lamb baa layga dalbay. Lamb, lambkaa magaciisa waxaa la yidhaha roast lamb, waa hilib duban oo umutata ah, umutata. Anigana waxaan soo hordhigay lamb, lamb karsan. Dabeetana markii laygu yidhi kan miyaa lagaa dalbaday, waxaan ku jawaabay waa isku mid un, lamb lamb le waaye. Hilib hilib ari, hilib ari la weeye. Firi indha caddayntii Soomaalidaan bilaabay. Waasuu ii yeedhay, supervisorkii baa ii yeedhay. Sorry, Kolkaasuu igu yidhi, "Chef, are you okay?" Kolkaasaan ku yidhi, Yeah, I'm okay." Laakiin wuxuu igu yidhi, "Hilib isii." Hilib karsan baan siiyey. Ya hilib isii buu igu yidhi, hilib karsan baan siiyey baan ku yidhi, hilib karsan ayaan siiyey. Lamb waa lamb. Waan idin salaamaya, insha Allahu khayr iyo wanaag baan idin dhaafayaa. Halkan aan waxoogaa iskaga yar nasanaya. Marka waxaan idin tusayaa indha caddaynta Soomaalidu ay samayso. Yes, lamb baa layga dalbaday. Talo ma lamb shiilan buu ahaa? Ma lamb karsan buu ahaa? Ma lamb la dubay buu ahaa? Ma lamb half qaydhiina buu ahaa? Ma lamb aad loo kariyey buu ahaa? Ma lamb half cook ah buu ahaa? Waxaas o dhan way jiraan, waa cilmi. Ya inagu laba teebo maa naqaanaa, mid la shiilay iyo mid la kariyo, aad loo kariyey weliba. Ya waan idin salaamaya akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, khayr iyo wanaag baan idin dhaafayaa. Waan kaftan badanahay, waan iska kaftamaa, waan iska nafisaa. Intaan cabursanaan lahaa waan iska nafisaa. Ha cabursanaanina, fura laabtiina, laabtiina fura, hadla, wax fiican ku hadal, wax fiican ii sheeg, wax fiican ii bar. Aad baan idiin salaamaya. Salamu calaykum. Shaqadaan ku noqonaya. Bye bye.